Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri waxay ku fiican tahay nimaanad garanayn iyo geel jire. Genaraal Galaal waxaanu isbarannay 1977-dii dagaalkii aan dowladda Etoobiya la galnay. Wuxuu ahaa ka mid ahaa generaaladii dagaalkaas hogaaminaya ciidamada Soomaaliya, guulo waaweynna ay ka gaadheen. Qiyaastii haddaan idhaaho magaalo la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taalla, Shiniilena magaalada Dirdhabe 15 kilomitr u jirto, inta u dhaxaysa ninkii xoreeye weeye. Ugu yaraan ilaa 600 oo kilomitr weeye dhulkaas. Ma ahayn halkaasoo keliya, wuxuu ka mid ahaa kolkaa ciidamadii soo bilaabay dagaalka. Waxaan xusuusnahay Galaal iyo ciidamadii kale ee la shaqaynayeyba markii ciidankeennu uu qabsaday Qabri Dahare oo meel bartamaha dalka Soomaaliya ee galbeedka kaga taala, Mengistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi ciidanka qabsaday Qabri Dahare laba arrimoodba wuu inagaga tayo fiican yahay. Wuxuu inagaga tayo fiican yahay tababarka uu qabo iyo hubka uu haysto. Haddii 6 biloodoo dambe sidaa uu dagaalku kusii socdo, waxaa laynoogu imanayaa Dirdhabe, waxaa laynoogu imanayaa, sorry, Addis Ababa. Addis Ababa laynoogu imanayaa. Kolkaa waa inaynu tala qaadanaa. Waa arrinta keentay Mengistu inuu Sovietka aado, uu Moscow tago, uu dalbado taageero Sovietka uu dalbado. Anigu waxaan ugu tegay Galaal meel la yidhaha Harmukaale oo markaa dagaalku uu ka socdo Dirdhabe oo uu korkeeda fadhiyo ayaan ugu tegay. Laba arrimood kolkay ku soo dhacdo maskaxdayda waa laba generaal, waa Generaal Indho Qarsho iyo Generaal Galaal. Waxa weeye waxay hogaaminayeen hadda magaalada Dhagax Buur la yidhaahdo, waa magaalada taangiyadeennu ugu geerida badnaadeen. Sababtuna waxay ahayd magaalada Dhagax Buur tog baa dhex mara, waktigu jiilaal buu ahaa. Baaladan la yidhaha jiibabka toggaasay dhex xulayaan, dhufeys ka dhiganayaan. Kolka Dhagax Buur buuraha sidaa ugu wareegsan, marka buuraha kolka ay ka soo dhacaan ciidamadeennu ay soo baxaan, dhulkuwa kolkaa beeraley, ay soo baxaan banaanka, taangiyada mid mid kolkay ranji ay ka toogan karaan ayay ninka la yidhaahaa Indhaqarsho meel la yidhaaha Harmukaale, meel la yidhaahdo Karin ku taalla, halkaasoo ciidankeenu kasoo degi jiray buu ku rakibay waxaan waxa weeye madaafiicda goobta. Kolkaasuu meel kasta oy ku jiraan ciidankii Etoobiya iyo maxaa la yidhaahaa jiibabkii ayuu mid mid u garaacay, uu eber ka dhigay, uu lagu jebiyey ciidankoodii. Kadib ciidankeeni lugta ay soo galeen Dhagax Buur. Aniga Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay ha u naxariistay, waxaan soo gallay Dhagax Buur isaga oo markaa ciidankeenu gacanta ku dhigay. Waa ka gudubnay annaga kolkaa, waa soconnay, galbeed baanu soconnaa. Galaal baanu ugu tagnay meel la yidhaaha Harmukaale. Waxa weeye generaaladii raggii ciidankeenna hogaaminayay ee waktigaas, anigu labadaa generaal si gaaraan, si gaara, si gaara, si gaara, si gaaraan xusuusta. Waxa weeye dagaalka 77 ciidankeenna waxaa soo jebiyey ciidamo isugu jira Cuba, Jermanka galbariga, Yeman oo kolkaa ahayd South Yemen, Libya, yani iyo Sovietka. Waa markaa marka Galaal Harmukaale laga soo saaraya markaasi wey Galaal. Markaa intaa kadib 79-kii 10 sano baarlamaankii jiray baanu labadiiba ku jirnay, waanu aada u sheekaysan jirnay. Sababtoo waxa weeye waxaan ku soo sheekaysanay oo aan isku baranay dagaalka halkaa ka hogaaminay. Waxaan ka xumahay.
Oon aada iyo aada uga xumahay maanta Galaal, ma garanayo gacanta dishay waxa ay tahay, ma garanayo. Gacan cadow ah, gacan cadow ah Galaal dishay, saartay janan Soomaaliyeed oo taariikhda kule dalkiisa iyo dadkiisa. Dagaalkii ahliga ahaa kamuu qayb gelin, dagaalkii ahliga ahaa kama uu qayb gelin, halkuu joogay. Waxaan anigu leeyahay hadda maanta waxaan qaban karaaba ma jirtee, Ilaah u naxariisto. Waxaan kaleen ka xuma Indho Qarsho, isaguna isagoo taliyo ciidan ah halkan in laga qaado xilkii, wiil yar lagu bedelo, waa ka xumahay taana. Labadaa jenaraal aqoon gaaraan u leeyahay. Aqoontaa gaarkeen u leeyahay waxa weeye waa aqoon ka timid kaalintii ay ku lahaayeen dagaalkii 7-7 iyo kadib. Labadooda midna dagaalkii ahligaa kama qayb gelin, ma u gelin, waa joogeen. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskii uu ka dhashay gaar ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasaan odhanaya.